Aad iyo aad aa umahadsantihiin Dalsan oo idin soo dhaweynaa waraysigiina iyo meediyaha kaleba. Runtii sida aniga aan isu haysto, weligey taariikh ahaanteyda markaan wax idinkaga taabto, weligey shaqateyda kama habsaamin, weligey salaada subax la iima kicin, weligey gambaleel kuma xiran mobeelka oo salaada ii kacasha, weligey kuma xiran. Salaada subax waa kacaa, Ilaahay baa i toosiya, shaqadaydana weligey kama daahin.
Muddo laakiin waxaa saldhig ku ahaa Muqdisho aad joogto.
Ii kaade. Marka taasi waxay idin tusinaysaa shaqadaada laguma ciyaaro, maalkaada waa lagu ciyaaraa. Aniga Galmudug madaxweyne Cabdikariim Guuleed markuu joogay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan kula talshay labadooda iyo anigaba inaan Hobyo tagno, dadka nala socda oo ciidanka iyo shaqaalaha isugu jira iskaa wax u qabsay inaan uga shaqeyno si reer Galmudugta maqan ay u arkaan in madaxda shaqeynayso. Galmudug muddo hadda ka horeysay ilaa waqtiyadaas ilaa waqtiga ka dambeysayna waxaa aada laysugu dayey in Galmudug hoos loo dhigo oo la baabi'iyo. Galmudug weligay shaqadeydana kama daahin. Xamar saldhigi waaye, reer Galmudug oo dhan waa ogtihiin Xamaraa saldhigooda yahay. Markii fasax lasoo qaato iyo markii shaqooyin la qabanayo Xamaraa lagu soo noqdaa, laakiin aniga ka mid ma ihi ninka shaqadiisana ka seexda, shaqadiisana aan noqon.
Waa garta. Hadda marka dabcan mooshinkan lagaa gudbiyey sax ahaanshihiis sidee u aragtaa?
Mooshinkaas waxba kama jiraan. Inayna wax ka jirin waxaa daliil u ah, horta sideeda mooshin waxaa keena xildhibaan, waxaana laga keenaa madax, madaxdaasoo marka hore xildhibaanka uu doortay. Midna meesha kuma jirto. Aniga ayaga ima dooran, xildhibaanna ma aha, uma aqoonsano xildhibaana inay yihiin. Waa laga yaabaa dhalinyaratiin inaad maaragtay saas guddoomiyaha wuxuu leeyahay inaad leedihiin, laakiin waxaa idiin sheegaa liiska laga qoray raggan tiradooda iyo inta ay la eg yihiin iyo shaqadooda iyo inta xildhibaan ay yihiin iyo dhaartooda iyo hawshooda. Guddoomiyihii baarlamankaan ahay, waa inaan aniga la socdo. Aniga liiskoodana ma hayo, wejigoodana ma aqaano, la imana horkeenin, marnana ma shirin, marnana isuma keenin.
Marka hadda markii ay adiga kusoo galeen oo ay kugu eedeeyeen xil gudasho la'aan oo mooshin kaa keeneen, maxaa sidaas u leedahay? Ka hor maxaa miyaanay ahayn wax kamid a waajibaadkaaga inaad ka hadasha ahayn?
Aniga meediyahay ku jirtaa in aniga aan ka hadlay oo xildhibaano ayna ahayn oo aanan aqoonsanayn. Haddana waa ku celaa, ma aqoonsana aniga, horena waa uga hadlay, si sharciyana kuma imaan, sharciyana wax kuma ridin, xildhibaanana maaha.
Waa gartay. Dabcan madaxweyne Xaaf dowlad goboleedka dowladaha ee shiray ee dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka ayuu ku go-aan noqday oo xiriirkay u jareen. Si taas lamid adiga School Policy waxaa ka sheegtay inaadan go-aankaas ku raacsanayn, wax saxna uusan ahayn. Marka labadii mas-uul idinkoo ah oo Galmudugna magacii wata in asbarbar orodaan, maxaa dana oo ku jira oo ka dhex arkay?
Runtii in la isbarbar ordo wax danihii kuma jirto. Laakiin madaxweyne Xeef madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug waaye, annaguna waxaan ka mid nahay madaxda reer Galmudug. Galmudug waxaa lagu dhisay wadatashi. Wax kasta oo la sameynaya, heshiisyo markii la gelayo, wax markii la sameynaya, wadatashi u baahan yihiin. Madaxweyne Xeef madaxdiisa lama tashan. Marka maadaama uu noo tasha, wixii uu soo qaato waa jeebkiisa.
Wadatashi noocee aragtay?
Waxaa loo baahnaa in la yidhahdo heshiisaa la gelaya, dowladda federaalka ama wax nooma hayso, ama qaladaadkaanaan maaragtay aan ka tabanaynaa, ama Galmudug dhibkaanay ku haysaa, in la yidhahdaa loo baahan yahay. Markaas markii la arko sida sharciga in loo maro waa jaray. Waa ogtihiin dowlad goboleed ama state waxay hoos tagaan federaalkay hoos tagaan. Marka federaalka xiriirka waxaa ka horeeya in la jaro, waxaa ka horeysa wadahadal iyo ismariwaa iyo madaxda reer Galmudug iyo dowlad goboleedyada kaleeto oo saas oo kale ka wada tashada, kabacdina ka qaata mowqif midaysan. Laakiin in lala ordo sax ma aha.
Dabcan hadda Muqdisho aad joogtaa oo hoyga ka degantaha ku sugan tahay. Xaaladda guud ahaan siyaasadeed waa sidaan ognahay waa mid aan sal dhignayn oo dhinacina maaragtay dowladda xiriirka ay u jirtay Galmudug, adiguna aad Muqdisho ka taageersan tahay dowladda, si taas lamidana mooshin lagaa gudbiyey. Maxay tahay tallaabada qaadayso? Maxaa ku horyaala?
Runtii waxa waaye tallaabada aan qaadayno waa midaan hadda annaga aan qaadnay. Sideedana annagoo joogno oo heshiiska dalbayna oo dhehayna ha la isu yimaado, ummadda tan ha loo daneeyo, miiska wada hadalka ha la yimaado.
Ayaa waxaa la sameeyey, dhalinyaraa la qoray, dastuuraa lasoo qoray, isla markii shiraa la qabtay, isla markii waa la ansixiyaa la yidhi. Intaasoo dhan ayaa la sameeyey. Waxa loo sameynayana waxa waaye, waxaan aniga u qaadanayaa inay tahay maaragtay Galmudug inayna marna ayna nabad noqonin. Hadda beryo dhaweete waa isu nimiday in nala heshiisiiyey, waana la dhex galay. Markii nala dhex galay, qodobadii o dhan waa ku heshiinay, ilaa wax yaraa noo dhinay oo ah inaan heshiiska la kala qoro oo waxa lagu shaqaynayo iyadoo kala qoran oo qof walba shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ay cad yahay inaan Galmudug aadno. Madaxweyne Xeef hadde heshiiskii la kala qoraayo, la kala saxiixayo ka cararay, isla marka halkaasuu tegey, haddana hawshaanu haddana hadda ka shaqeeyey meeshaas. Marka waxaan ka garanaynaa in maaragtay aan la rabin in shacabka loo daneeyo. Shacabkuna waxay u baahan yihiin waxa iyagu ay leeyihiin inay ka tashadaan.
Madaxweynaha durbadiiba wuxuu isugu yeeray madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada shir wada tashiya. Haddii ilaa ay haddana kama aanay soo jawaabin intooda badnaa, haddii dabcan uu madaxweyne Xaaf Galmudug ku mateli waayo ama uu kasoo jawaabi waayo, ma idin qorshaysan tahay adiga madaxweyne ku-xigeenka inaad shirkaas ku matashaan Galmudug?
Runtii arrinkaas waxaa weeye dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada wax ka dhexeeya waaye. Waxa dowlad goboleedyada iyo ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee loogu yeero shirkaas iyo arriman laga wada hadlayo, taa iyagay u taallaa, iyagaa ka wada hadlaya. Annaga nama qusayso. Maaragtay ninka la yihahdo annagu uma yeerin, annaga mowqifkeena waa midka hadda annaga aan dhiibanayna waaye. Laakiin dowladda federaalka ayadaa u yeeratay si ay maaragtay arrimankii hadda wixii ay ku dhaqaaqeen iyo waxa ay dowladda ka tabanayaan in la wada hadlo oo miiska wada hadalka lagu wada hadlo.
Saas Maxaa u sugi weysa marka madaxweynahaagi Xaaf intuu asaga iyo dowladda wadahadalka u dhexeeya iyo siday wax ku dhamaystaan, maxaa u horboodeen?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, laakiin wax horbood la yidhaha ma jiraan. Adigaa u qaadatay wax horbood la yidhaha, sideeda maba jiraan. Baxeef asaa booday, asaa mooshin keenay. Markuu keenay mooshinkii aan ka jawaab weyna annaga.
Waa mahadsantahay.